Waxaan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, ku soo dhowaada nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hadduu Alla idmana, waxaa idinla socodsiini doonaa anigu ah Subayr Galaydh. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale bulshada uga warantay halkay marayso arrinta maamulka hawada, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka duulistu ay xaqiijiyeen in dalalka caalamka lagu wargeliyey mowqifka Somaliland iyo caddaymo muujinaya in ay markaasi maamusho hawadeeda iyo madaaradeeda Somaliland, Soomaaliyana wax shaqa aanay ku lahayn. Wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ayaa sheegay in qorshayaashii Soomaaliya ee ahaa inay ku carqaladayso hawada Somaliland uu fashilmay, islamarkaana ay Somaliland muujisay awooddeeda maamul ee hawada. Wasiirka ayaa bulshada u sheegay in arrinta e-fiisuhu ay hadda dhammaatay, isagoo ugu baaqay Soomaaliya inay ixtiraamto dalnimada Somaliland. Kulankii ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa la horgeeyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2026-ka oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa golaha ka horjeediyey xeerkan iyo qoondoonka miisaaniyadda ku xusan. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa wasiirka su'aalo ku weydiiyey, waxaana ay sheegeen in xeerkan aan meelna loogu xusin lacagtii ka soo xarootay barnaamijka e-fiisaha iyo mashaariic kale oo dhaqaale oo laga helay. Hase ahaatee, wasiirka ayaa ka gaabsaday qaar ka mid a weydiimahaasi la hordhigay. Warbaahinta Maraykanka ayaa qortay in ka badan 60 khabiir oo sirdoon shisheeye ah inay si deg deg ah uga baxeen Soomaaliya 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ka baqeen in xogtooda gaarka ah ay ku jirto xogaha la jabsaday ee nidaamkii fiisaha ee Soomaaliya. Xogtan la faafiyey ayaa ka kooban magacyada iyo sawiraanta iyo taariikhda iyo goobaha dhalashada iyo ciwaanadooda gaarka ah. Arrintan ayaa ka dhigi karta bartilmaameed amni, islamarkaasna khatar gelinaysa howlahooda sirdoon. Arrintanna waxay wiiqday kalsoonida hay-adaha amnigu ku qabeen joogitaanka gudaha Soomaaliya iyo isku halaynta lagu qabi karo nidaamka elektarooniga ah ee Soomaaliya. Ka bixitaanka khabiiradan badan ee caalamiga ah ayaa hadda noqday digniin culus oo ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya, waxaana la saadaalinayaa inay saameyn weyn ku yeelani karto iskaashiga sirdoon ay leedahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigan ah, sidaas iyo nabadgelyo.